Qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa u mahadceliyey dhalinyaro kasoo jeeda waqooyiga magaalada Hargeysa iyo gobolka Gabiley oo soo gaarsiiyey booyado biyo ay ugu talagaleen dadka abaartu saameysay ee ku nool gobolada bari ee Somaliland, iyagoo sidoo kale dhalinyaradani ugu baaqay dhalinta kale ee Somaliland inay kasoo qayb qaataan samata bixinta dadka abaaru ku dhufteen ee ku sugan gobolada bari.
Maanta waxaan halkaan isugu nimi runtii munaasabad mahadnaq iyo runtii bogaa inaan u mahadnaqno una mahadcelino dhalinyaro deeq na soo gaarsiiyey gurmadka abaaraha qayb ka ah, oo runtii dhalinyarada degan magaalada Hargeysa, gaar ahaan waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa iyo magaalooyinka Gabiley. Runtii dhalinyarada aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxayna soo gaarsiiyeen, haddaan nahay dhalinyaradan, deeq biyo ah oo loogu talagalay in lagaga qayb galo gurmadka abaaraha daran ee runtii ka jira gobollada bariga Somaliland. Markaa dhalinyarada wayna soo gaadheen deeqdaas, waxay ahayd 20 booyadood oo biyo ah. Runtii wayna soo gaadhay, waxaananu ku howlanay sidii aan u gaadhsiin lahayn dadka abaarahaasi ay runtii.
Deeq ama 20 booyadood oo ay noo soo wakiisheen urur ka jira magaalada Hargeysa, gaar ahaan bariga ee galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa iyo magaalada Gabiley ayaa noo soo wakiishay. Waa deeq biyo ah oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan aafada saamaysay, ee aafada abaaraha ee saamaysay dhammaan gobollada Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga.
Annagoo ah dhalinyarta Talawadaag Forum, waxaanu guddoomaynaa deeq, waxaan leeyahay gurmad dhalinyartu ayna soo dhalinyarta galbeedka Hargeysa iyo Saaxil iyo Gabiley ayna soo gaadhsiiyeen. Waxaanu ka guddoomaynaa deeqdaa oo ay ugu talagaleen gurmadka abaaraha ee ka jira bari gobollada bari ee Somaliland. Waxaanu uga mahad celinaynaa deeqda ay soo gaadhsiiyeen, waxaanaanu ugu hambalyeynaynaa sidaa ay ugu soo hureen naftooda iyo qaadhaankaa yaree shilmaadkaa dhalinyartaas u ururisay. Waxaanu sidoo kale ku boorinaynaa dhalinyarta kale inay soo gaadhaan dadkooda oo ay soo gaadhsiiyaan wixii ay tabracaada ay u hayaan. Annaguna insha Allahu tacaala waxaanu u fulinaynaa sidii loogu talagalay, waxaananu gaadhsiinaynaa baahidu siday ugu deegaanada ugu sii kala baahi badan yihiin haddii Ilaahay.
Khaliil Barraa Uraan, wararka magaalada Burco.